Daawadayaal, kusoo dhawaada qeybtii afraad ee barnaamijkeenii Tecumseh. Qeybtii saddexaad waxay inoo joogtay isagoo walaalkiis ka yar uu sheegtay inuu yahay nebi iyaga loo soo diray. Xilligaa wixii ka dambeeyeyna Tecumseh waxa uu helay dhiirigelin, isagoo istusay inuu ka faa'iidaysan karo nebinimada uu walaalkii sheegtay. Waxaana uu u dhaqaaqay qabiiladii Hindida ahaa inuu mideeyo, isagoo ka bilaabay qabiilkiisa kuna xijiyey qabiiladii kale ee ka agdhowaa. Shirar badan oo la yeeshay waxa uu ku gubaabiyey in dhulkoodii uu yahay maalinba maalinta ka dambaysa mid lala wareegayo, iyagana wejiyadooda ceeb iyo xishood uu ka muuqdo oo ay noqdeen kuwo aan difaacan karin dhulkooda. Dadkan cadcada Yurub ka yimina ay ugu dambeynta la wada wareegi doonaan haddii aanay ciidamo iska qorin difaacinna dalkooda. Waxaana jira xilligaa qabiilo badan oo raacay, iyagoo aaminay daalinka nebinimada sheegtay awood uu leeyahay iyo diblomaasiyadda Tecumseh. Tecumseh ayaa isagoo horeba usoo bandhigay inuu yahay jenaraal buuxa marka ay noqoto dagaalka, dhanka kalena waxa uu ahaa hadalyaqaan diblomaasiyadeed. Waxayna isugu yimaadeen xaflado waaweyn ay ku dhiganayaan magaaladii uu deganaa nebi kusheegoodu, waxaana uu ku guubaabiyey inay isu tagaan kana hortagaan cadowgooda. Waxa uu quluubtooda kusoo jiitay Tecumseh inuu u sheegay qabiilo badan oo Hindiya oo maanta aan lahayn meelay jaan iyo cirib dhigeen, kadib markii ay laayeen dadka caddaanka ah, dhulkoodiina ay kala wareegeen. Inta hartana waxa uu sheegay inay marayaan waddadii haddii aanay nebigooda cusub iyo isaga aaminin. Waxaa jiray dadyow badan oo qalbigoodu ruxmay, wacadna ku maray inay isaga ciidamo u noqdaan, inkastoo ay jireen odayaal qabiilaad dowladda Maraykanku ay mushahar siiso, dhul badanna ay kala wareegtay, kuwaas oo aan raacin. Si joogtaana wararka u siin jiray dowladda Maraykanka hadba Tecumseh iyo dhaqdhaqaaqiisu meesha uu marayo. Hindida casaas ayaa waxay noqotay kuwo kala yaacsan, qaarkoodna ay Ameerikaanka u shaqeeyaan, mushaharaadna ka qaataan, una arkaan horumarkan ay la yimaadeen dadka caddaanka inuu yahay mid lagu faano, noloshooduna caddaankaa ka hor ay ahayd mid aan waxbaba ahayn, halka Tecumseh dadka Hindidaha uu dhiiggooda ku kicinayo in noloshooda hore ay ahayd mid wanaagsan, caddaankuna ay u keeneen alkuliistanimo, dadkoodiina ay ka dhigeen kuwo 24-ka saac cabsan. Dhibaatadoo dhammina waxay isbedeshay sanadkii 1809-kii, markii uu heshiis weyn la galay guddoomiyihii gobolkaas William Henry Harrison qabaa'ilo Hindiya, uuna ka gatay dhul ka badan 3 milyan oo higtar. Tan ayaa ah wixii uu ka dagaalamayay kana soo horjeeday Tecumseh. Cabsi uu Tecumseh ka qabana waxa uu dowladda dhexe ka codsaday in ciidamo militari oo federaala loo soo diro gobolkiisa, isagoo ka baqayay in Tecumseh uu jawaab ka bixin doono. Markii ugu horreysana waxay ku ballameen William Harrison iyo Tecumseh inay kulmaan. Tecumsehna goobta kulanka waxa uu soo gaaray isagoo wata 75 dagaalyahan. Ballanka goobta lagu yimise waxa uu ahaa inaan la dagaalamin, balse la wada hadlo. Waxayna ahayd markii ugu horreysay ee sarkaan Tecumseh iyo William Henry Harrison. Durbadiiba hadalka waxaa furay Tecumseh, kuna eedeeyey William Harrison iyo dowladdiisa Maraykanku inay la wareegayso dhulka Hindida si tuugannimo ah. Waxa uu sheegay inaanay jirin qabiil gaar ah oo dowladda Maraykanka iyo dadka cadad ka iibin kara dhul, dhulka Hindida cascasna uu yahay mid si guud loo wada leeyahay, aan qabiil gaara lahayn. Waxa uu ka codsaday inuu joojiyo gadashada dhulka cusub uu gadanayo, iskagana tago gobolkan. Waxa uu sheegay haddii aanu sidaa yeelin inay laba huraan tahay inay dagaalami doonaan, dhiig badanina uu ku daadan doono. Intay kulankaasu socday waxa uu hadlay hal mar oo keliya William Harrison. Halkii marna Tecumseh waxa uu la soo baxay seeftiisa. Waxayna ahayd markii uu ku yidhi, haddii Hindida cascasi ay hal mid yihiin, dhulkuna ka wada dhexeeyo, maxay ugu kala hadlaan afaf kala gaar ah? Su-aashaas ayuu Tecumseh si aada uga xumaaday, waxaana uu ku sigtay inuu qoorta ka gooyo. Kadibna labadii ciidan ee kala ilaalinayay ayaa hubka isula baxay. Isla durbadiina labada hogaamiye waa isdejiyeen. William Henry Harrisonna waxa uu soo xiray kulanka, isagoo yidhi, ma ay jirto wax dambe oo aynu ka wada hadalno maanta. Waxayna ku ballameen inay kala nastaan, wadahadalladuna ay noqdaan kuwo sii socda. Wadahadallada William Henry Harrison iyo Tecumseh u dhexeeya waxay socdeen 7 maalmood.
Ugu dambeynna William Harrison waxa uu oggolaaday soo jeedinta Tecumseh inuu u diri doono magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka, dowladdiisana uu ka codsan doono bal inay joojiso dhulka ay ka iibsanayso Indiana. Waxaase uu sheegay inaanay dowladda Maraykanka oggolaan doonin dhulkana ay la wareegayso. Tecumsehna waxa uu hadalka kusoo gebagabeeyey: "Ninka kuu taliya waxa uu iska joogi doonaa Washington oo khamrigiisa ku cabi doonaa, halka aniga iyo adigu aynu halkan ku dagaalami doonno, dhiiggeennuna uu dhulka ku daadanayo. Ka feker arrintan, gobolkanna iskaga tag." Qoraal uu qoray William Henry Harrison waxa uu ku sheegay Tecumseh inuu yahay hogaamiye marnaba aan la heli karin, waxaana uu ka yaabay diblomaasiyaddiisa iyo qaabka uu hadalka u helay og yahay. Waxa uu sheegay haddaanay dowladdan Maraykanka ahayn in noociisa kale uu yahay kuwa boqortooyooyinka waaweyn dhisa, guulna ka gaara nolosha. Tecumseh waxa uu sii watay dadaaladiisii uu ku urursanayay ciidamo iyo inuu mideeyo qabaa'ilada Hindida cascasa. Sanadku markii uu soo gaaray 1910-kii, Tecumseh waxa uu istusay inaan laga baaqan karin dagaal lala galo Maraykanka, waxaana uu u dhaqaaqay inuu qorsheeyo sidii uu askar badan kusoo ururin lahaa oo magaaladooda keeno, una heli lahaa wixii uu ku quudin lahaa. Durbadiiba waxa uu diyaariyey wixii uu askaro badan ku quudin kari lahaa, waxaana u dhaqaaqay safar koonfurta ah, kaasuu taageero kaga doonanaya qabiilada kale Hindida cascasa ee ku nooleyd koonfurta Maraykanka. Waxaana uu kula ballamay walaalkiis ka yar inta uu maqan yahay inaanu wax dagaala gelin, kuna ekaado magaaladiisa, difaacoodana ay adkaystaan. Durbadiiba William Henry Harrison waxa uu ka war helay socdaalka Tecumseh iyo inuu u dhaqaaqay inuu ciidamo hor lasoo urursado. Tecumseh markii uu ogaaday inuu William Henry Harrison ogaaday socodkiisa, waxa uu u sheegay inuu soo mari doono intaanu koonfurta u safrin. Xilligaana William Harrison waxa uu qoray warqada u diray Washington, taasuu dowladda kaga codsanaya inay oggolaadaan inuu magaalada weeraro inta uu ka maqan yahay Tecumseh. Waxa uu sheegay Tecumseh inuu yahay ninka keliya magaalada gacanta ku haya, haddiiba uu magaalada ka maqan yahayna qabashadeedu ay tahay mid fudud. Wax yar dabadeedna waxaa laga oggolaaday codsigiisii, waxaana uu 1000 askari oo Maraykan ula dhaqaaqay dhankii tuulada. Walaalkii Tecumseh ka yaraa markii uu ogaaday in ciidamo Maraykana kusoo maqan yihiin, waxa uu u dhaqaaqay qaabkii uu magaalada ku difaaci lahaa. Markii ciidamada Maraykanka ay soo gaareen magaaladii ay doonayaan inay weeraraan, waxay labada hogaamiye ku ballameen inay kulmaan. Waa Tecumseh walaalkiis ka yar iyo William Henry Harrison. Tecumsehna waxa uu ahaa mid sii wata safaradiisii koonfurta ee taageerada ku doonayey, balse intaan maalinimadii loo ballansanaa wadahadalka la gaarin, isla habeennimadiiba nebigii been abuurka ahaa waxa uu go'aan ku gaaray inuu weeraro Maraykanka. Waxa uu tusay habeennimada inay jilicsan yihiin, 1000-ka askari oo Maraykankana ay leyn karaan 300 oo Hindida cascasa uu haysto, oo iyagu ah kuwo dagaalyahamiin ah, tababar wanaagsanna qaba. Inkastoo ay qoryo haystaan, haddana hubkooda waxaa u badan faasas iyo biro. Waxaana uu sameeyey wixii walaalkii uu kala dardaarmay oo ahaa inaanu marnaba dagaal qaadin inta uu ka maqan yahay.